Yaa halla asxaabta, meel kastoo joogtaan waan salaamayaa. Maanta fideoga waxaan u duubayaa reer Minneapolis. Waxaan leeyahay boqortooyo, dee boqortooyo laba mayo, ugaaskii Bashiir Jaawahaabaa wadankiina jooga. Dee ha loo kaco, ha la soo dhaweeyo, hagar la-aan ha loo soo dhaweeyo. Soo dhaweyntana inaad ku fiican tihiin taniyo Jigjiga bay nagu soo gaadhay. Marka wiilka annagoona ka dhargin buu soo baxsaday, laakiin ha loo kaco, ha la soo dhaweeyo, showga ha loo kala kici.
Baaye, maxaa qaldan? Maxaa inaga qaldan? Anuu yaabaya hiidkani gaaray xagu ka yimid? Soo fiideoga kan yaa meeg toosaa bay qaadateen. Istajiya, ma fahanteen? Kubadda hoos u dhiga, dhiigu biyo maa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay soo maaha. Anaa maqlay, walaalkeed baa wacay, warqaddii ma soo dirtaa lagu yiri, warqaddii gabadha aad ku furaysay Cawaala Zino, Cawaala Zino, gabadhii ma soo dirta warqadeedii? Haa, waa soo diray, ka fiirsaa layidhi WhatsAppkaaga. Markaasay faraxday inuu ifuro mooye, sharaf wax kale ugu jiran u haya mala Cawaala Zino. Ha, waxa weeye marka ninku gabdhuhu saasaa laga doonayaa. Markuu ninku dhiiqa noqdo oo dhiiqa noqdo oo dhiiqa noqdo, gabadha Irir Samaale ee boqoradda ah ee sharafta badan waxaa laga doonayaa inay sidaas samayso. Ahi. Gabadha Irir Samaale ee quruxda badan ee boqoradda ah, nin sino iyo bakti iyo gogoldhaaf yaqaana weligiin waxaa ku darsanina ka taga. Ha, ka taga, xaaraan wey. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, xaaraan wey. Qofku hadduu reer gogoldhaaf yahay, gabadh akiisha ah oo boqorada wey.
Tikitaanka Cawaale Aadan Xiis baa la wadaa, Snapkeedana watay soo dhigtay. Horta furitaan horta ceeb ma ahan, oo ilaa Xaaba iyo Xaabo iyo isheeg Nabi Aadan baa la isu soo furaayay. Laakiin waxaan la yaabanahay qof weligaa Allaha noloshaada ka baxay, nolol kale haddaad sameynaysanaysid shakhsiyadaada u samayso, laakiin haddaad tirahda hebelaan ku xumeynaa ama heblaayaan ku xumeynaa, waxaan ku dhahay ma sii dheeraanayo, wuu soo gaabanayaa xiriirkaas ama guurkaas. Sika nin shan cunug kasoo tagay iyo xaas uu qurbo ugu soo tagay, ma kula tahay inuu adigu ku haynayo? Naagaha qaar aqli zero ka yihiin, zero, ma fahanteen? Waxaa waa calaf, jecelkana calafaa ka weyn. Furitaanna ceeb maahan. Hooyadeena lasoo furay, ayeeyadeena la furay, ma fahanteen? Hadda maanta Snapchatka dumarka ugu badan waa naago, yacni gabdho ama sheeg soo mara guur hore. Been mase qalad? Ani anigula hadla 4 sano jecel soo jilaaya, one year iyo wax la jirana waxa ahay marbo. Marka jeceyl kasto waxaa waaye calafka ka weyn. Marka waxaan ii sheegayaa, furitaankana waxaa waaye jidka aayadaaba kusoo degtaba, waa jidka nabadgelyo lagu heli karo. Laakiin waxaa jira naago furitaanka ka baqo. Wallaahi gabdho badan oo Muqdisho jooga aan aqaano, hebel hebel aan dhihi karo, 5 beri ninka la heshii ah, 5 berina ninka colle ah oo isbuufinaayo, oo laga dareemayo ninka inay isku dhacsan yihiin, oo waxaan ku dhahay social mediahna laga dareemayo, oo laga dareemayo muuqaal ahaan hadda iska hor imaatiin laga dareemayo baa jiro, oo furitaankaba ka naxsan, oo furitaan horena soo maray. Waxaa jira naago aan aqaano oo kow oo laba iyo saddex een oo ii sheeg 5 beri ninka saaxiible ah, 5 berina colle ah, xitaa laga dareemo oo la iska dareemo, wax lalama sheergareeyo, wuxuu sameynayo lama sheergareeyo. Soo mareen labo ama hal waa.
Gabadh akiisha ah oo boqorada wey. Aha, waxaan halkaa ka raali gelinayaa Mrs Xiis, boqoradda quruxda ee Irir Samaale ee Akiishe ee boqortooyada Akiishe, madaxweyne Dir, cid kasta oo ninkaa muddadii mataqaanaa uu faraqa u xirraa ka sheegtay, halkaanaan ka raaligelinaya boqoradda. Boqoradda waxaan leeyahay boqorad Mrs Xiis soo.
Waan iska soo noqday, orod baan soo qabsaday, bartii lagu dilay baan imi. Waxaan arkay calankii oo si wanaagsan loo xidhay oo la yidhi isagaasaa u xidhay. Sidii dadkii horeba ugu dhinteen Calanka Soomaaliyeed.
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayra kuse wax degdeg aad ku farxdelaya kuse kusoo biir gudbinta waa Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay ayaan kaa dabageeyay. Sidaad halkaa ku aragto, Cawaale Aadan iyo Masxiis ayaa dhab noqday inay kala tegeen. Shanta fagaxa waxaa la helay muuqaalo la yaab leh iyo shawaabo degdeg ah. Ninkii Cawaale Aadan ahaa inantii Masxiis mashacaylkeena ogeyn, mu noloshii quruxda badnayd, ma gabadhii ayn arkaynay siduu heesaha ugu qaadayay, ma siduu u soo dhoweeyey, ma sidii loogu dhisay, ma sidii gobonnimada ahayd ee aqalkaasi uu u aqalgalay. Waxaa la helay inantaas baraheeda bulshada inay ku soo qortay: "Dadka isoo wacayo, iga daaya wicitaanka faraha badan, annaga iyo walaalkay Cawaale si toosaan u kala soconna." Dadkuna way kala tagaan, balse yaa ka dambeeyey? Sababtu waxay tahay kolley arrimo masayr ayaa halkaa yimi. Markii la arkay Cawaale Aadan oo shawyada London ay gabdho ku dhundhunkanayaan, garbahana haysta, iyo isagoo gabdho dhegaha wax ugu sheegaya, ay dadku siyaabo kala duwan u turshunteen. Kolley cid kale kamay dambeyn, intaas ayuunbaa arrinka keentay. Maanta Masxiis iyo Cawaale sidaasay ku kala socdeen. Masxiis ayaa baraheeda bulshada ee saxda ah kusoo qortay: "Dadka isoo wacayo, iga daaya wicitaanka faraha badan." Haddaba in dib u falanqayna arooskii quruxda badnaa ee fanaaniintu kasoo qayb gashay, gabadhii sida gobonimada ahayd loo soo doonay, gabadhii aanu madmadowga ku jirin arooskeeda, shacaylkii dhabta ahaa ee dhex yaalay Masxiis iyo Cawaale. Adduunku waa 2 maalmood, waa adiga arkaya oo garaan wareegaysa, marba lakabay ku dhiibaysa. Maanta Cawaale Aadaan reerna ma leh, waayo gabadhii horeba sidaasay ku kala socdeen ee waxa weeyaan tan ka horreysay. Markaa Masiiso hadda Muqdisho iskaga nool, sidaasay qaybta iskaabulanimada ugu buurtay huudhih. Inankii Cawaale Aadana dhakhtar buu yaallaa, garabka laga qaray. Wararkaas ayaa lagu helay baraha bulshada iyo caddaymo dhaba inay si toosa u kala socdeen, balse indheheenna kumaynaan arag iyadoo afkeeda ka tir. Taas waxa weeyaan waxbaa meel lasii dhigta ee baraheeda bulshada miyaa laga shafsan karaa? Haayo, waa laga shafsan karaa. Cawaale Aadanaya Masiis inay kala tageen caddayn dadka Soomaaliyeed ma u hayaan? Iyadoo kolley labada qof markay kala tagaan miduun ayuunbaa laga heli karaa inay waxa weye uu afkiisa ka yidhaahdo waanu kala socnay, maadaama dad caana yihiin, ama ehelaadkooda ayaaba ogaanaya. Sidaasayna arrintu ku faafaysa haddii ay soo hadli waayaan. Dadkana dhagax maaha oo waxa weye ehel bay leeyihiin. Ehelkooduna markay sidaa kusii sheegto ee dadku usii sheegsheegaan, sidaasaa baraha bulshada ay kusoo gelaysa. Weligeedba ha aamusnaato, waa la ogaanayaa. Balse maanta caddaynta dhabta ah waxa weye waa adagaa arkaya lamaanay quruxda badnaa ee lagu soo hiran jiray macawaaliya Masxiis sida isku ahaayeen, hal sanoo keliya isqabeen ayaa wuxuu u qaaday ilaa intee oo heesood, ilaa 7 heesood oo ammaana oo laga soo fikeray oo kharash fara badan ku baxay oo lasoo laba garaacay oo aad arkay aan ognahay sida loo soo qaaday iyo qaaray daadihiyeenba. Saasaa lagu kala socday maanta. Sida halkaa ku aragtay inantii boqoradda istaylka ahayd ee lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, gabdhihii reer Muqdisho ee ragga waxa weeyaan nimanka inamadii reer Hargeysa ay isguursan jireen, waa adiga arkay inantii oo dib soo guryo noqotay. Hablahaasoo ka caana baraha bulshada ayaa goor dhaweeda galabta ah si gobonnimo leh loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Aan kaa dabageeya arrimihii Laascaanood oo faraha ka baxay, Dhulbaanti iyo Isaaqoo isku dhammaaday. Magaalada Laascaanood oo leerarka laga sharay, biyuhu ay ka go-an yihiin, oo waxa weeyaan beebabkii waaweynaa dhakhtarkii lagu garaacay hoobiyayaal. Maanta waxaa jirta colaad, colaad baa bilaabantay maanta. Kolley Somaliland muddo dheer maynaan arag meelay ku dagaalamayso, nabadun bay ka shaqayn jirtay. War xalay la helay madaxtooyada Somaliland ka soo baxay ayaa sheegay in waxa weeyaan wadahadal xal kasta oo wadahadal nabadeed lagu dhammayn karo ay diyaar u yihiin, oo ay ka dhigan tahay in waxa weye aanay dagaal ku qaadeen, balse guutooyin sidoodii u guuraya Waxa weye ayaa galay Laascaanood. Laascaanood waxaa lagu helay gawaadhi ciidamada Puntland ay wataan oo qoryaha waaweyn ay saaran yihiin. Waxaa halkaa ka socda maanta colaad maalin madoobay inoo.